Xilli ay isa soo tarayaan qayladhaan ka imaanaysa dadka ku nool deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab iyo qoysaska uu saameynta ku reebay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira naf iyo maal, ayaa waxaa sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadkaas dhibaataysan ka hadlay shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxayna dadkan hay-adaha ay qusayso arrintan iyo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in gurmad ay la gaaraan dadkaas dhibaataysan.
Raashin iyo dawo in la gaarsiiyo labada maamul goboleedka Hirshabeelle, Galmudug iyo dowladda dhexe. Qaab walbo raashin lagu gaarsiin karo inay gaarsiiyaan dadkaas shacabka ah oo dhibaatada badan ay ku dhacday roobabka Ilaahay u keenay, in raashin iyo dawo lala gaaro. Xaaladda shacabka, odayaasha dhaqameedka waa inay ayaga naftigooda qayliyaan oo dowladda ay la hadlaan, ay yidhahdaan nala soo gaarsiiya. Hadday shib iska yidhahdeen, wax loo qaadanaa dad oo dhaqaalaysan oo dhaqaala haysto. Marka inay odayaasha qayliyaan, ay cilaanta ay badiyaan, maamuladooda la hadlaan, dowladda dhexe u cildhaamiyaan, si ay indhaha ay soo jeestaan, loo arko inay dadkaas duruufaysan yihiin. Odayaasha dhaqanka way fadhiyaan, iyagana ha istaagaano. Waxay u baahan yihiin marka horta ugu weyn muhiimadda gurmad deg deg oo raashinka iyo dawo. Kadibna waxaa loo baahnaa doonaa iskuulladii iyo isbitaalle iyo, laakiin hadda muhiimadda ugu weyn waxaa waa gaargaar dawo iyo raashin. Odayaasha dhaqankan inay qayliyaan, qayladooda waa gaaban tahay. Dadkaas shacabka oo meesha ku duruufaysan, roobabka iyo dhibaatada ku baasatay, odayaasha inay qayliyaan si dowladda dhexe inaa soo jeediso, maamul goboleedadoodana inay la hadlaan, ay yidhaahdeen war nabada soo gaara, dadka waa duruufaysan yihiin.
Deegaanada la xoreeyey in gacan bidix loo fidiyo, gargaar badan loo fidiyo, wax badan loo qabto. Meesha ay ugu daran tahay waxaa waaye deegaanada hadda oo dagaalada ka socdo in wax loo qabto. Sida waxaa waaye Soomaalida inay isku gargaarto. Waxaa waaye ninka hadda walaalka wax inuu haysanna laga yaabaa dagaalna ku jiro, wax loo raadiyo. Maasha Allah, dadka caafimaadna way u baahan yihiin, waxbarasho way u baahan yihiin, biyo way u baahan yihiin, sida ceelaloo kale in loo habeeyo oo wax loo qabto. Haddayna Soomaalida isku gargaarin, waxqabad ma.
Argagixisada oo 15 sano ay haysteen, xoog lagu haystay, waxay u baahan yihiin adeeg caafimaad, mid daryeel ahaan, mid raashin ma haystaan. Xoolahooda iyo waxay haystaan oo dhan 15 sanaa la haystaa, aa lagula noolayo. Marka waxay rabaan dowladda Soomaaliya, waxaa la rabaa gargaar deg dega say ku gaarsiin lahayd. Wayna ku mahadsan taha degmada Ceelbuur. Haddii laga soo jeestana, dhinacan Koonfur Galbeed ayaa loo soo jeesta doonaa, say ay la tahay dowladda. Madaxweynaha waa ku mahadsan yahay soo u dardargelinayo. Waa la gaarsiin karaa. Badanaa deegaanadan Shabaabka waa laga xoreeyay horta ceel, laakiin ceel biyoodyo ma haystaan, ceelal caafimaad, dhinaca daryeelka, dhinaca raashinka, waxyaabahaas oo dhan waa la gaarsiin karaa. Wadada hadda waa furanta, Shabaabka dhulkan waa laga xoreeyey.
Nuursiina TV-ga RTN, Jowhar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.